Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawade ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Xamladda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay bisha Rabadaan samaynaysaa cumraysiga, gaar ahaana walaalaha u toogahaya in looga cumreeyo waalidiintood sida hooyo, aabe, awow iyo ayeeyo. Xamlada Mustaqbal waxay ku samaysay sannadkan qiimo dhimis aad u ballaadhan oo ah $300. Qiimo dhimistu waxay soconaysaa laga bilaabo taariikhda 23-ka Shabcaan kuna eg 23-ka Rabadaan ama 15-ka bisha saddexaad 2023 ilaa loo gaadho 15-ka bisha afraad 2023. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda.
Waa warkeennii labaad ee ciidamada qalabka sida ee dalka Bakistan ayaa sheegay in weerar hankaag lagaga soo ekeeyey sidan iyo qaydka ay la wadaagaan dalka ay awdadagta yihiin ee Iiraan. Ninka afnaqa u ah ciidanka xukuumadda Islaamabad oo maanta gadiidkiisa soo galluubay meel maajeen lahayd ayaa ku dhawaaqay in laga gaban waray, isla jeerkaasna dhegta dhiigga loo daray shan askari oo ka mid ah colkoodii cawsanayay seerimada labada dal ee oodu u kala rogan tahay. Wuxuu sheegay in askarta goobta la dhigay ay ahaayeen kuwo iska baraadla ah oo aan burkaba bahal ka filan. Wuxuu sheegay in mar keliya lagu tumaatiyey teeri iyo gaashaan wiileed kaas oo mariid lagu soo dhabooqay. Ninkan ayaa warkiisa ku sii ladhay in anafadan ay geysteen ciidanka xukuumadda Tehraan oo uu bitiyey in aanu garanaynin bixisada waxaan u geysay. Afhayeenka xukuumadda Bakistan ayaa sidoo kale ku toodhooday inaan la isaga hadhi doonin gumaadka askartooda loo geystay, balse looga dambaynsiin doono jab iyo qambalac aan laga soo waaqsan, islamarkaana guyaal laga sheekeeyo. Dowladaha Iiraan iyo Bakistan oo leh qayd aan tahan dheerayn ayaa docda kale ah laba dal oo taabka ku haysta dhiro dhabatada waxalgaada iyo dhukaasha wax kala gaagaabisa. Sidoo kale waxa ay haatan ka hor ahaayeen jaal aan isdaarin, isla jeerkaasna aanay wax daqaamo ahi kala gaadhin. Waxaa la sheegaa in labadan jeedhood ay kolkii hore isu ballansadeen sidii la isaga rebi lahaa shisheeyaha labadoodaba u nacabka ah ee reer Bogox oo mar kasta u toogahayay sidii ay uga ilka xaydhaysan lahaayeen. Moorada Iiraan iyo Islaamabad ayaa la sheegayaa inay haatan laxaha isku toshay, islamarkaana kaalka la isu tumanayo. Dagaal labadooda ka dhex xoogma ayaa loo arkaa mid soo handaabin kara rogmad iyo raasabaad, maadaama oo labada dacal ay yihiin qaar leh cudud ciidan iyo weliba baaruud taagteeda leh. Iyaduna dhugufada la dhalatay ninka cawaandiga ah ee Kim Jong Un oo isla soo micirtay aabigii iyo indhataaggii tolkeed lagu yaqaanay ayaa sheegtay inay u muhanayso ninka la weliyo dalka Ukraine ee dilindilqo Volodymyr. Waxay sheegtay in wiilkaasi uu noqday mid far dheeraada ku ah carre edeg, islamarkaana loo waayey maare iyo daaqad, maadaama oo uu jiif iyo joogba u diiday Daanbari. Waxay bitisay inay Ukraine u xusulduuban tahay sidii ay u malaq boorsan lahayd saanadda hubeed ee dhiro dhabatada iyo weliba ta sida daran wax u aynabta. Qoftan ayaa hadalkeeda marag uga dhigatay tawaawaca uu diro ninka ka hor quwaaxiya xukuumadda Kiyef, kaasoo marar badan ku halaanhalay inuu Ruushka toobiye iska marin lahaa haddii uu heli lahaa dhunkaasha la dhacalooriyo iyo sunta kale ee la isku gaaguun tiro. Waxay sheegtay in joodhooda Pyongyang ay u toogahayso inay wax kasta oo wiilkaasi la yimaado kala dhantaali doonto, islamarkaana ay ku dhigi doonaan waxaanu weligii ilaabi doonin. Dhoongadan oo hadalkaasi daran ugu tiiqtiiqsanaysay ayaa sheegtay in guud ahaanba Daanbari ay guddoonsadeen colaad iyo diriir lagu kala baxo, islamarkaana uu u soo afmeermay afgobaadsigii la isku sabaalayn jiray. Waxay sheegtay in qolyaha reer Bogox ay yihiin kuwo rag iyo rabbiba ka furtay, islamarkaana wax loogu sheegi karo cudud la yskaga celiyo iyo weliba qori caaradii. Qoftan ayaa sidoo kale sheegtay inay wax daran geysan doonto haddiiba dabka ridada dheer loo soo dusiyo dalka Ukraine. Hadalkan toodhada iyo dardaalwerinta isugu dhafan ee qoftani ay maanta isla soo galluubtay ayaa daba socda nacdiirtii ka timi sidan iyo reeraha ka ceelhaya Kiyef, kuwaasoo biniixiyey in Ruushku uu dab u raadsaday xukuumadda Pyongyang. Waqooyiga Kuuriya oo ka mid a reeraha ugu tunka roon idilahaanba duubi wadaagta iskudhoonka ah ee Daanbari ayaa u muuqda kuwo dhalaar walba u yeedhyeedhanaya bile iyo xirsi colow oo aanay u daafadaynin. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya dalka Masar ayaa sheegaya inuu majaa dhowaan isu dhigi doono ninka horbooda reeraha Suuriya ee Bashaar al Asad oo ahaa mid laga fanteeyey guud ahaanba Bariga Dhexe iyo Maraweynta Carbeed. Ninkan oo dhowr iyo tobankii gu'e lasoo dhaafay aan meelna uga dhaqaaqin ceelka Dimishiq ayaa la soo sheegayaa inuu haatan isu majiiri doono teer iyo halka uu ka onkado ninka amuurka ah ee Cabdifataax Siisi, kaas oo lahaa weylaalista uu ninkani ku boqoolayo.
Labadan dal oo muddo dheer aan oodrogada iska rogin ayaa lagu soo warramayaa in haatan ay sidii hore isaga soo dhowaadeen ka gadaal markii uu isgacal walaalsi cusubi dhex maray. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii dalka Masar lagu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Suuriya, ninka magaciisa la yidhi Hebelkay Miqdaad, kaas oo ceelalyo u ahaa ninka haatan sibraarka u biyeystay ceelka Qaahira. Jiitaaga Bashaar Al Asad oo in badan dayro ka ahaa reeraha Carbeed ayaa hadda lagu soo warramaya in sidii hore looga soo debcay ka gadaal markii uu dalkiisa dhulku la xadreeyey. Ninkan oo in badan gaar loo faquuqay ayaa ah mid ay jiilaalkii xumaa kala baxsadeen ayna u soo gurmadeen dalalka Iiraan iyo Ruushka oo iyagu jaal dhowla ah islamarkaana nafta u huray sidii ay haragga uga adkayn lahaayeen. Isaguna qotiga Abiy Axmed ayaa lagu soo warramayaa inay muddadii uu talada dalka Itoobiya balawaadhay ay amanka baarka ka goysay shan gu oo ciralla ka dhashay. Ninkan oo reeraha Abasiiniya ku soo dhex dhacay horraanta gugii 2018-kii ayaa noqday ra'iisul wasaarihii ugu jimidhka yaraa ee soo mara qaaradda guduudan ee Afrika. Waxa uu wambarka kala wareegay ninkii maqaarka uu ahaa reerihii dabada taagay ee Tigree, kaasoo magaciisa la odhan jiray Xayle Maryam Desalegn. Abiy Axmed ayaa ka hor intii aan duubka loo xidhin ahaa saajin ay garbuhu cas yihiin oo ka ceelhayn jiray hay-adda xuuraanka iyo basaasnimada dalka Itoobiya. Wuxuu markii uu meesha yimi la soo baxay dafdaf iyo weliba derder la eeday goor dambe oo lagaga jabay kubka iyo bowdada. Oromkan ayaa guud ahaanba xagga kale u rogay sidii ay ahayd moorada gobolka Geeska Afrika ka gadaal markii uu gosha soo gashaday ninka looma galayga ah ee Asiyaas Afawarki, kaas oo aanay dabka kala qaadan jirin reerihii ay fiintu dhex miran jirtay ee qoomiyadda Tigree iyo xisbigii EPRDF. Abiy Axmed ayaa sidoo kale wax ka beddel weyn ku sameeyey hannaankii dhismaha dalka Itoobiya kadib markii uu garoomaha ka rifay badi madaxyaweyntii Tigreega ee dalkaasi ka tarbanyeyn jirtay. Waxa uu docda kale seefta la dhex qaaday qaar ka mida maamuladii dalkaasi ka dhisnaa oo uu koow ka ahaa maamulkii Soomaalida ceelka Jigjiga. Waxaa la ogaa inuu cidhbaha jeelka u dhigay ninkii Ilaahay looga beebeystay ee Cabdi Iiley oo ilaa haatan ka jiqdhabanaya booraantii lagu amuugay. Docda kale ninkan ayaa la kulmay dirir aad u adag iyo weliba gulufkii ugu xumaa ee ka oogmay Itoobiya kadib markii la isaga carro qaaday isaga iyo qolyihii maqalee ka dabshidan jiray. Hoggaaminta qotigan oromka ah ayaa noqotay mid badi la eeday maadaama uu dalkaas qoobabka u geliyey dagaallo riiq dheeraaday oo la isku gebagebeeyey. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaduna maamul goboleedka Puntland oo maanta war isla soo taagtay ayaa sheegtay inay hadur iyo hadal meel waaye iska tahay magacaabistii laxooska ahayd ee uu xalay la soo guday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ergeyga wadahadallada Somaliland u saanyaday ninkii ay majeerteenka maryaha dhiiggala kala furteen ee Cabdikariin Xuseen Guuleed. Wasiirka dhuranka iyo warka ee maamulka Garoowe oo dharaartii maanta ka soo dadalmayay dhalooyinka la yska arko ayaa sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud la fool hallaabay magacaabistaasi canka mudka. Wuxuu sheegay inaanu jirin wax waqooyi haatan loo yaqaano maadaama oo ay kala dabayshadeen reerihii docdaa lagu wada ogaa. Wuxuu sheegay in Xasan Sheikh uu indhaha ka lalinayo waxa xilka leh ay Somaliland ka samaynayso magaalada Laascaanood oo uu ku sifeeyey bahalnimo aan jaadkeeda hore loogu soo joogin. Waxa uu ku hareereentay in Xasan Sheikh looga fadhiyey magacaabista ergey ka shaqeeya danaha oosha Dhulbaante, islamarkaana u soo dawara carre edeg maadaama oo ay tuban yihiin ban iyo goobataal aanay goroyadu ilmaha dhigan. Wuxuu ku dhawaaqay inaanay Somaliland waxba ula hadhin guud ahaanba magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool oo ay ka wareebeen meelo kala gedisan. Wuxuu kaloo bitiyey inaanay dowladda Puntland soo dhoweyn doonin tallaabada uu Xasan Sheekh uu xalay ku soo dhiiraday oo ah mid aanay u fadhiyin oo ku noqotay fallaadh wadnaha kaga taalla iyo weliba hiil badheedh ah oo la taartay Somaliland.
Waxaa kaloo arrin aad looga xumaado ah in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah waayo arag arrimaha Soomaaliya, waayo arag ku ah, 5 sano hore soo xukumay Soomaaliya, madaxweyne soo noqday, loo doortay ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u dooratay, in yani arrin aan laga filayn uu xalay ku dhawaaqay oo ahayd inuu ergey gaara u magacaabay arrimaha waqooyi. Arrimaha waqooyi isma saara, horena isma saarayn, haddana isma saara. Gobollada waqooyi galbeed oo doonaya inay Soomaaliya ka go'aan, oo doonaya gobollada SSC inay ku khasbaan iyaguna inay Soomaaliya ka go'aan oo iyaga raacaan, arrintaas isma raacdo, xilligeediina lama joogo.
Docda kale, Puntland ayaa guud ahaanba iska barbarisay inay wax kaga jirtay dagaalkii dharaar ka hor ka dhacay ceelka Laascaanood, iyadoo bitisay inaanay jirin wax taageero dagaal ah oo ay ku lahayd guud ahaanba wixii majaa ka dhacay, maadaama oo ay dafirtay ciidamada BSF ee lagu qabqabtay dagaaladii u dambeeyey. In la wadi jirayba xukuumadda Somaliland ayaa loo wada joogay inay soo bandhigtay maxaabiis dagaal oo lagu soo labadileeyey furimaha hore ee dagaalka, kuwaas oo u badnaa ciidanka Puntland, gaar ahaana gaasaska sida gaarkaa loo soo carbiyey ee BSF.
Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna moogin waxuu idiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.